Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 22aad, kitaabkii Riyaad Asaalixiin. Waxaan ka bilaabeynaa baabka baabu liqtisaadi fi aaca ama fi lcibaada, baabka xadiidkiisa afaraad, waana xadiidka 145 xadiidkaa weyn. Waxaan kusoo jirnay baab liqtisaadi fi aaca, daacadii in la dhexdhexaysto, cibaadada iyo daacada ruuxu inuu dhexdhexaysto, cibaadadiina wuxuusan awoodi karin uusan isi saarin, gaabinna dhexdhexaad. Baabkaasaan ku jirnay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay inuu yidhi: ina addiina, diinkii, yusrun, fudayd weeye, diinku waa fudayd. Walan yushaadda addiinu, diinkii looma xoog sheegto, ilaa haddii loo xoog sheegto diinkii, halabahu, isagaa guulaysanaya. Fasadiduu, toosnaada, oo waqaaribuu, dhadhaweeya acmaashaad samaynaysaan, wa abshiruu, bishaaraysta, wastaciinuu, kaalmaysta, bilghadwati, kalahaada, iyo warawxati, caraabidda, iyo wa shayin shay oo min adduljati, habeenka ka mid ah. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Bukhaari baa wariyey. Wa fii riwaayatin, waxaa ku sugnaa riwaayadaasoo lahu lilbukhaariyi u sugnaatay: sadiduu, toosnaada, waqaaribuu, dhadhaweeya, waqduu, kalaha, waruuxuu, caraaba, wa shay-un shay, shaygaasoo min adduljati, habeenka ka mid ah, madmuumun wey, kuwaa lasoo sheegay baa lagu daraya. Alqasda, alqasda, ay ilzamuu, laazima, alqasda, dhexdhexaadka laazima, tabluguu, waad gaaraysaani. Ayb, qowluhu, marka xadiidkii buu kuu fasiraya. Qowluhu, uu yidhi nebigu, addiin huwa isagu marfuucun, mid la goday weeye, calaa maa, ficil baa lagu goday, lam yusama, aan la magacaabin, faaciluhu, faacilkiisa. Waa naxwo. Wuxuu ku leeyahay walan yushaadda addiinu, addiinu waa naa'ib lfaacil, ficilka ka horeeyana waa ficil aladi lam yusama faaciluhu, ama ficil majhuula, ama mugayaru siiqa waxaa la yidhahda. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, mansuuban baa la wariyey, lan yushaadda addiina baa la wariyey, addiin oo la kordhigo. Ayb, markaa dee waxaa weeyaan ficilkiibaa musamo ah, isaguna markaa mafcuul buu noqonaya. Ayb, waruwiya, waxaa la wariyey, lan yushaadda addiina, diinkii uma xoog sheegto, axadun, ruuxna, ruuxna uma xoog sheegto diinkii, ilaa hadduu u xoog sheegto, halabahu, diinkiibaa ka guulaysanaya o ka raynay. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yihi sala allahu calayh wasalam, ilaa halabahu, ay halabahu diinu, diinkiibaa ka qaalib noqon, oo wacajaza, wuu caajizi, daalika arrinkaa, wacajaza dalika almushaaddu, midkaa u xoog sheegtay, can muqaawamati diini, diinkii ka hortagiisii buu ka caajisay. Sababkuna waxaa weeyaan likahrati turuqihi, diinka duruqdiisiibaa badan. Waalghadwatu waa sayru awali nahaari, maalinka awalkiisay bilowgiisoo la socdo ayaa alghadwa la yidhaha, waa kalahadda. Waarawxatuna aakhiru nahaari, waa sayru aakhiri nahaar, maalinka aakhirkiisoo la socdo waa caraabidii wey. Waduljatuna aakhiru lleyli, waxaa weeyaan sayru aakhiri lleyl, habeenka aakhirkiisoo la socdo, waa habeen dheelmadka waay, habeen dheelmadka in la dheelmado sidaa. Ayb. Wa haada kanina isticaaratun, waa isticaaro iyo wa tamhiilun, tusaalayn. Wa macnaahuna waxaa weeye.
Istaciinuu, kaalmaysta, calaa taacati illaahi, Ilaahay taacadiisa, bilacmaali, acmaal inaad fashaan u kaalmaysta, fii waqti nashaadikum, waqtiga aada nashaadka leedihiin oo aada firfircoon tihiin, acmaashii inaad samaysaan u kaalmaysta. Wa faraaqi quluubikum, iyo quluubtiinu markay faaruqa tahay, bixaysu meel tastaliduuna aada macaansanaysaan alcibaadata, cibaadadii, oo walaa tas'amuuna aydan ka noogaynin. Wa tabluquuna, waad gaaraysaan, maqsuudakum, ujeedkiinniina waad gaaraysaan. Kamaa ana almusaafira, sida ruuxa musaafirka ah, alxaadiqa ee socodyaqaanka ah, yasiiru uu u socdo fii haadihi alawqaati, waqtiyadan uu u socdo, oo wayastariixu uu u raaxaysan huwa isaga iyo wa daabatuhu, daabadiisii iyo gaadiidkiisii, fii gayrihaa, waqtigaa waqtigaan ahayn ayay raaxaysanayaan. Fayasilu, markaasuu gaarayaa, almaqsuuda, meeshii uu u socday, bigayri tacabin, dhib la'aan iyo daal la'aan buu gaarayaa. Wallaahu aclam. Ayb, xadiidka aan akhrinay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bilaabay: ina addiina yusrun, diintu waa fududahay. Asalkeedii hore la soo dejinayey, aslu tashriic bay fududeed baan dhahnay. Haddii iyadoo sidaa u fududayd culays uu ku yimaadana, waa lasii fududaynayaa baan dhahnay. Dhammaan cibaadaadku waa sidaa. Salaadoo kale, salli qaa'iman baa lagu yidhi, waa aslu tashriic wa. Fain lam yastadic, fain lam tastadic faqaacidan. Haddaad istaag kari weydo, waxaad ku tukan fadhi. Fain lam tastadic, haddaad fadhigiiba kari weydo, maxaad ku tukan? Facalaa janbin, dhinac dhinac adoo jiifaad tukan. Aslu tashriic marka waxaa weeyaan diintu waa fudayd. Iyadoo diintu fududayd, haddii culays ku yimaadana waa lasii fududaynaya. Nebigu wuxuu yidhi: walan yushaada addiinu, diinka looma xoog sheegto. Ruuxii diinka isku dhiba oo isku cusleeya, maadaama duruqda diinku uu badan yahay, ruuxii isku cusleeyey, ciriiri isaga dhigaayay, diinkiibaa ka raynaya. Ilaa halabahu. Xalay waanagii soo marnay halaka almutanadicuun, kuwa diinka isku adadkeeya, kuwaasi waa halaagsameen oo diintu meel xun bay kala dhici. Dayib, maxaa la samaynaya haddaa diinta la isku adkeynaynin, loo xoog sheegan? Nebigu wuxuu yidhi: fasadiduu, toosnaada, waqaaribuu, dhadhaweeya. Haddaad kari weydaan oo wada keeni weydaan wixii laydinka rabay, waxaad awoodaan la imaado. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Wa abshiruu, bishaaraysta, oo waxaad ku bishaaraysataan acmaasha aad samaynaysaan oo aada joogtaysaan inaad abaalgud joogtaad ka helaysaan. Ku bishaaraysta. Saas daraaddeed ha isku badine, camal joogtaa la imaw si ajar joogta aada u hesho. Wastaciinuu, kaalmaysta, oo daacada Ilaahay inaad samaysaan waxaad u kaalmaysataan saddexdan waqti. Oo waa maxay? Bilghadwati, kalahaadda, waarawxati, caraabada, iyo wa shayin min addulja, habeenka xilligiisa dambe. Oo maxay tilmaamay marka qaybahaasi? Qaybaha waxaa weeyaan macnahu waktiga aad nashaadka leedahay, waktiga aad firfircoonida iyo nashaadka aad leedahay, waktigaa waxaad u kaalmaysataa daacada iyo cibaadada. Xadiidka marka macnihiisu waxaa weeye, markaad firfircoon tahay oo nashaad leedahay, cibaado fiican la imow. Ma daashay ama ma hurdootay ama caajis ma ku qabtay, iska naso. Cibaadada laga hadlayna waa markaa waajibkii gudato, intii kale ziyaadaha baa laga hadlay, waajibkii ka seexa laguma oranayo. Marka nebigu wuxuu leeyahay saddexdaa waqti oo nashaadka aad leedihiin oo qalbigaagu uu faaruq yahay, cibaadadii aad ku macaansanayso oo aadan ku noogeynin, yaa xilligaa u kaalmaysta inaad daacada samaysaan. Ayib, wuxuu tusaale uga dhigay imaamku kamaa ana almusaafira alxaadiq, ruuxa musaafirka ah ee socodyaqaanka ah muxuu sameeyaa? Tusaalaha aada u fiirso. Hadda ruuxa musaafirka ah hadduu yidhaahdo maantao dhanna waan soconaya, caawo dhanna waan soconayaa, maalinka ku xigta maxaa ku dhici? Waa dhacaya, soo maha?
Sidaasoo kale haddaad tiraahdo har iyo habeen baan cibaadaysanayaa, maalin iyo laba maalin baad wadi kartaa, maalinka dambe waad kari weynaysa, waad dhici. Laakiin hadduu ruuxa musaafirka uu sameeyo xilliguu nashaadka iyo firfircoonida leeyahay uu socdo, markuu daalana iska nasto, isaguna waa raaxaysanayaa, daabaddii iyo gaadiidkuu isticmaalayana waa raaxaysanayaa, meeshii uu u socdona wuxuu gaarayaa isagoon dhib iyo daal arkin. Cibaadaduna waa sidaasoo kaleo, markaad firfircoontoo nashaadka leeda cibaadayso, markaad daasho naso, maqsuudkaadii iyo ajarkaadii waad gaaraysaa. Tusaale waadixa wey, diinta ha isku adkaynin, sidaa weeye. Cibaadadana oo aadan kari karin dusha ha iska saarin. Ayib. Wacan Anasin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: dakhala anabiyu sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiidka shanaad. Nebigaa wuxuu soo galay almasjida, masjidkii, faidaa markaaba xablun xarig, xarigaasoo mamduud ayaa meesha ku sugan wey. Faidaa markaaba meesha waxaa ku sugan uu nebigu la kulmay xablun xarig mamduudun la taagay, xarigaasoo la taagay bayna saariyatayni, laba tiir dhexdood. Xarig baa laba tiir dhexdooda la taagoo lagu xiray. Faqaala markaasaa nabig wuxuu yidhi: maa haada alxablu, xariggan waa maxay? Qaaluu wuxuu yidhahdeen saxaabadani: haadaa kani xablun waa xarig, xariggaasoo lizaynaba, Zaynab u sugnaaday, Zaynab binti Jaxsh ummi lmu'miniin radia allaahu canha, oo xaaskii nebiga ayaa xariggan meesha ku xiratay. Fa idaa goortii fatarat ay daasho, tacallaqat bihi, way cuskataa oo way qabsataa. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: xulluuhu, fura xarigga, xarigga ha la furo, ka fura meesha. Liyusalli, ha tukado, axadukum midkiin, nashaatahu waqta nashaatihi, waqtiguu firfircoon yahu nashaadka leeyahay ha tukado. Faidaa fatara, hadduu daalo, falyarqud, ha iska seexdo. Muttafaqun calayhi. Ayib, xadiidkan u fiirso, nebigu masjidkuu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Masjidka waxaa ku xiran laba tiir dhexdooda xarig. Xariga meesha waxaa ku xirtay ummunaa Zaynab. Saxaabadu siday rag iyo dumar cibaadada ugu dadaalayaan fiiri. Xariga waxay meesha ugu xiratay habeenkii salaatuleyl bay masjidka nebiga ku tukataa. Markay tukanaysoy daasho, taagnaan weydo, bay cuskanaysaa, kaalmaynaya. Cibaadada halkay yani ka gaareen siday ugu dadaalayeen, allahu mustacaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay wuxuu yidhi: xarigga ha la furo. Kadibna wuxuu yidhi: mid walbo idinka idinka mid ah ha tukado markuu nashaad leeyahay, hadduu daalo ay hurdo qabato ha iska seexdo. Ayib, xadiidka marka maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Xadiidka waxaan ka faa'iidaysanaynaa cibaadada in la dhexdhexaad, ruuxu naftiisa inuusan saarin, uusan ku kallifin waxaynan awoodin. Waayo arrinkaa wuxuu keenayaa baan dhahnay cibaadadii inuu ka tago ayay keeni. Ayib, waana wax walbaana soo gelaya, cibaado keliya maaha, salaad keliya maaha, waxaa soo gelaya soonkii. Soon fara badan haddaad isku xijiso, kadibna aad ka daashood ka tagto, iyo inaad bishii 3 maalmood ka soonto ama aada khamiisii jimco soontahay, kaasaa kaaga fadli badan oo joogtaynayso midkaan faraha badan isku xijinayso. Qur-aan akhriskii waa la mid, inaad maalmo intaad xamaasooto aad toban toban jus akhriso, markaad muddo aad kari weydana isaga tagto, iyo in aad maalinkii in yarood awooddo oo waqtigaad nashaad leedahay ku aadisata, kaasaa kaaga fadli badan. Cilmigii waa la mid, cilmi baad raacanaysaa oad akhrinaysaa, saaad u akhrinaysa waa ku daashay. Haddaad tiraahdo anigoo hurdoonayo oo waxba arki karin baan sii akhrisanayaa, waxna faa'iidi maysid, waqtigiina waad iska lumisay, naftiina daalisay. Maxaa la rabaa? Dhinaca dhulka dhig, yaro seexo, adigoo nashaada u soo toos. Ayib, wax walba halkaa soo gelaya, xitaa camalkaaga adduunyadii shaqadaadii waad ku dhaqmi kartaa. Waxaan kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa in masaajidka lagu tukado salaatuleyl, rag iyo dumar midkuu doonaba ha noqde, inay tahay sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo masaajidkii nebiga rag iska daayay, xitaa dumarku ay habeenka u imaan jireen inay ku tukadaan salaatuleyl, inay ku tukadaan.
Rag iyo dumarba. Saa daraaddeed sax ma ahan in la yidhaahdo ragga keliya wax la baraya oo ragga keliya lagu dadaalaya oo dumarkii fursad lagama siinayo masaajidii. Masjidkii nebiga habeenkii dumar baa ku tukanayay, maalinkiina nebigu waxbuu ku bari jiray calayhi salaatu wasalaam. Qayb dambey masaajidka ku lahaayeen, waqtiyo gaaruu nebigu u samayn jiray, waxa ay doonaan ay weydiin jireen, nebigu waa waanin jiray calayhi salaatu wasalaam. Ragga sida loogu dadaalayo si ka badan waa in dumarka loogu dadaalo, waayo caruurta cidda tarbiyeynaysa yaa wey. Caruurta waqtiga annagu aan la joogno waxaa nooga badan hooyooyinkii baa inooga badan. Hooyooyinkii haddii wax la baro waxay soo saarayaan caruur wanaagsan oo tarbiyadooda wanaagsan tahay baa soo bixi, soo maha? Laakiin iyagii haddii la dayacon, waxba la barin oo salaadii la barin oo say weyse qaadan la barin oo say u dahaaro qaadan lahayn la barin, ya haddaanu Soomaali nahayna dumarka xagga waxbarashada waa la gacan bidixeeya. Waagii horena hooyooyinkii waxba lama barin, aabbayaashan waxbay yaqaaniin, hooyooyinka wax la baran waayeen, ma garanaysaa? Ilaa iminka waa tabti dumarka iyo ragga, ragga unba wax la baraya. Haddii ay laga fursan waayo ay labadooda waa inay u siman yihiin, dumarkuna ay leeyihiin xalaqaad wax lagu baro, ragguna inay leeyihiin xalaqaad wax lagu baro. Masaajidda haddii la heli karo waa inay imaan karaan, meel loo heli karo ay ka faa'iidaystaan khayrkan iyo wanaaggan, bal iyaga inooga baahi badan dumarka. Dayib, marka waxaan ka qaadanaynaa rag iyo dumar oo masaajidkii nebiga inay ku tukan jireen salaado waajiba iska day, xitaa salaad sunna ah inay ku tukan jireen. Waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa munkarka markaad inkirayso, shay xumaana markaad doonayso inaad reebto, marka hore iska hubi. Waxaa munkarka la inkiraa bacda alcilmi, ha degdegin weligaa, seeflabood ha noqon. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu arkay tiirka, labada tiir xarig ku dhex xiran, markiiba kulama boodin. Muxuu sameeyey? Maa hada alxablu, xariggaani muxuu yahay? Kadib markii loo sheegay buu inkiruu yidhi xulluuhu, ha laga furo meesha. Marka intaadan munkarka inkirin iska hubi, waxaanaad samaynaysa waa maxay, wax kalaa dhici kara, soo ma? Ruux fadhi ku tukanaya aragta, ma maagaysaa? Waa inaad weydiisaa, fadhi maxaad ugu tukanaysaa? Hay, su-aal waa in la weydiiya ruuxii, markaas ayay kaaga soo bixi in munkar uu yahay inuusan ahayn. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: idaa nacasa, ayib, idaa nacasa, hadduu lulmoodo oo ay hurdo qabato, axadukum midkiin, walxaal huwa isagu yusallii tukanaya, falyarqud, ha seexdo, xataa yadhaba, ilaa uu ka tago, canhu xaggiisa, annawmu, hurdadu ilaa ay ka tagto. Fa ina axadakum midkiin idaa goortii sallaa uu tukanayo walxaal huwa isagu naacisun uu yahay mid lulmoonaya, laa yadrii, ma oga, lacalahu yadhabu, inuu u qasdo, yadhabu bimacnaa yaqsud, inuu u qasdo, inuu u qasdayo ma oga dhe, yastakfiru, inuu dembi dhaaf Ilaahay weydiisanayo. Lacalahu, waxaa laga yaabaa dheh, yadhabu, inuu u qasdo, yastakfiru, inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto inuu u qasdo, oo fayasuba, markaa uu habaaro, nafsahu, nafsadiisaa dhici karta. Muttafaqun caleyh. Xadiidkii xadiidka hore waa la mid. Midkiin isagoo tukanaya hadduu lulmoodo, nebigu wuxuu yidhi seexo, nafta waxaysan awoodin ha saarin. Salaatuleyl baa tukanaysa, ya indhihii baaba kala qaadi laadahay. Nebigu wuxuu yidhi waxaa ka dhalanaya salaad sunnaad tukanaysay dhib ka weyn baa ka dhalan. Kow, naftaada waad dhibtay. Labo, waxaa laga yaabaa kuu nebigu adoo isle Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, isma ogida waad hurdaysan tahay inaad ishabaarto. Lacalahu yadhab, inuu u qasdaa dhici karta, yastakfiru, inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, oo fayasubu, markaa uu habaaro, nafsahu, nafsadiisa. Halis waa. Marka maxaad samayn? Nebigu wuxuu ku yidhi seexo ilaa hurdadii markaa ay kaa tagto. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa qaacido weyn baa ku jirta. Qaacidada waxaa waye qaacida la yidhaha sadu dharaa'ic. Shay walba oo wasiilo u noqonaya, shay markiisii hore mubaax ahaayo bannaanaa, hadduu wasiilo iyo jid u noqonayo shay aan bannaanayn, shaygii mubaax ahaa waa xaaraan. Intaan kaa kale la gaarinba waa la diidaya. Waxaa kaloo la mid ah dar'u lmafaasid awlaa min jalbi lmasaalix baa la dhahaa.
Hadday isqabtaan shay wanaag iyo maslaxa ay ku jirto iyo miday mafsado ku jirto, keebaa la hormarinaya? Ya, keebaa la hormarin? Ma dar'u lmafaasid wlaa min jalbi lmasaalix? Ya, labadii shay waxaa weeye midna dhib buu leeyahay, midna wanaag. Asal maxaa ah? Asal waxaa ah dhibka in la celiyo. Asal maxaa ah? Dhibka in la celiyo. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaah fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Gaalada ilaahyadooda in wax laga sheego, la yidhaha way xun yihiin, waa maxay? Soo shay wanaagsan maha, laakiin maxaa ka dhalanaya? Dhib weyn baa ka dhalan, dhib ka weyn oo waa maxay? In Allah subxaanahu wa tacaala wax laga sheego. Shay walboo xumaanta ku sii gaarsiinaya kadalik uma banaana. Ilahay wuxuu yidhi: walaa taqrabu zina. War ha zinaysanina Ilahay nama oran. Muxuu yidhi? Ha u dhowaan, lanna dhowaanshuhu wuxuu waddo u yahay ficilkii zinadii in lagu dhaco. Maadaama uu waddo u yahay, isagii laftirkiisa xaaraana in loo dhowaado. Walaa taqrabuu maala alyatiimi baa la mid ah waka. Ayib, marka inaad adoo hurdoonaya aad tukato waxay sabab u noqon inaad nafsadaadii habaarto. Iska seexo, waa salaad sunnaahe, markay hurdadu kaa tagto tuko, intii Ilaahay kuu qoray ayaa tukan. Dhammaan xadiidka marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa nafsadaadu xaq bay kugu leedahay, waxaynan awoodin dusha ha ka saarin, waxay awooddo waxaa weeyaan la imo. Wacan Abi Cabdillaahi Jaabir bni Samura radia allahu canhuma qaala: kuntu waxaan ahay buu yidhi, usallii mid tukanaya maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam asalawaat, salaadaha la tukan jiray. Fa kaanat, nebigu waxay ahayd, salaatuhu, salaadiisu, qasdan, dhexdhexaad, wa khudbatuhu, khudbadiisuna waxay ahayd, qasdan, dhexdhexaad bay ahayd. Rawaahu Muslim. Qowluhu qasdan ay bayna atuuli waalqisari, dherir iyo gaabni bay u dhexaysay baa laga wadaa. Ayb, Jaabir ibnu Samura wuxuu leeyahay saxaabigaasi nebigaan la tukan jiray, 2000 oo salaadood baan la tukaday baa laga hayaa nebiga radia allahu canhuma. Salaaddii nebigu noo tilmaamaya. Marka salaaddii nebigu waxay ahayd dhexdhexaad oo dadka tujinayo jamaacada, khudbadiisuna waxay ahayd dhexdhexaad. Ayib, leanna dadkii waxaa ku jira laga yaabo markii khudbadoo kale ruux xanuunsan baa ku jiri kara, waxaa dhici karta ruux dana iyo howlo ay inuu uu ku jiro. Khudbada haddii wax la dheeraynayo waa in salaada la dheereeyo, khudbadu way gaabanta. Haddaadan samaynaynin dhexdhexaad, hana gaabin hana dheerayn, dhexdhexaad ka dhig. Ayib, waayahay. Wacan Abi Juxayfata Wahb bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: aakha nabiyu, nebigu wuxuu walaaleeyey sala allahu alay wasalam, bayna Salmaana, Salmaan Al-Faarisi, wa Abidardaa, labadaa saxaabi buu walaaleeyey. Nebigu markuu soo hijroodo Madiine yimid, saxaabada mid muhaajiriya iyo mid ansaari bahe la walaaleynayey, waa la walaaleynayey. Abudardaa iyo waxaa uu nebigu walaaleeyey Salmaan Al-Faarisi. Fazaara Salmaanu, Salmaan baa wuxuu soo booqday Abadardaa, Abudardaa buu soo booqday. Fa ra'aa, wuxuu arkay, Umma Dardaa, Ummu Dardaa, xaaskii Abudardaa buu arkay, mutabadilatan, iyadoo dharkii shaqada xiran. Mutabadila waa dharka shaqada, bimacnaa iyadoo ah haweeney aan ninkii ninkeedu joogaba aan ahayn, dhar aan isqurxinin, dharkii loo baahnaa aan xirnayn buu arkay. Fa qaala, markaas wuxuu yidhi: maa sha'nuki, xaalkaaga arrinkaagu muxuu yahay, maxaa dhacay, maxay muuqaalkaani aan arkay waa maxay? Qaalad, waxay tihi: akhuuka, walaalka Abudardaa ah, laysa lahu, uma sugnaanin, xaajatun, wax dan ah, fi dunyaa, adduunyadan danka ma laha. Walaalka Abudardaa waa nin zaahidoo adduunyadan danka ma lahan. Fa jaaa, marka xaalkiisay u sheegtay, nin xaas iyo naag iyo nin la isku qurxiyaba ma ahan bay leedahay, dan iyo helaba kama lahanba. Habeenkiina salaad buu u taagan yahay, maalinkiina waaba sooman yahay Abudardaa. Ayib, saxaabada siday cibaadada ugu dadaalayeen. Fa jaaa Abudardaa, wuu maqnaa Abudardaa, markaa waxaa yimid Abudardaa radia allahu canhu. Fa sanaca, wuxuu u sameeyey, lahu, walaalkii Salmaan, dacaaman, cuntuu u sameeyey.
Abu Darda baa cunto sameeyey, walaalkiisii aan soo booqday Salmaan u sameeyey. Faqaala Abu Darda wuxuu yidhi lahu Salmaan, wuxuu ku yidhi: kul, cun, fa inii anigu saa'imun, waan soomanahay. Adigu iska cun, marti baa tahaye, anigu waan soomanahay. Qaala Salmaan wuxuu yidhi: maa ana, anigu ma ihi, biaakilin mid cunaya xataa ta'kula, ilaa aada cunto. Cuntada afka saari maayo ilaa soonka aad jabiso oo raashinka aad ila cunto mooye. Faakala. Marka saxaabada u fiirsa sida isku ixtiraamayaan. Faakala, soonkiibuu intuu jebiyey, faakala, waa cunay, walaalkiisiibuu raashinkii la cunay Abu Darda. Falamaa goortii kaana leyla, habeenkii uu ahaaday, habeenkii markii la gaaray, way wada seexanayeen, hal meel bay wada jiifsanayeen Abu Darda iyo Salmaan. Dahaba ay qasada, wuxuu u qasday Abudarda yaquumu, inuu istaago. Habeenkii markii la gaarayba salaad buu u istaagayba Abu Darda, saa markii cisho looga baxay, xilligii la seexan lahaa. Faqaala wuxuu yidhi Salmaan lahu Abu Darda, wuxuu ku yidhi: nam, seexo, salaad ma jirto, seexo, seexo. Fanaama, waa seexday. Warkiisa u maqlaya beeri walaaltinimada islaamka. Uma kadib dahaba, wuxuu u qasday, yaquumu, waa nin salaad u bartaye ma jiifi karo. Markuu wax yar joogay, dahaba, wuxuu u qasday, yaquumu, inuu istaago. Faqaala Salmaan wuxuu yidhi lahu Abu Darda, wuxuu ku yidhi: nam, seexo, mar walbou seexo, seexo. Falamaa goortii kaana uu ahaaday min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa markuu sugnaaday oo la gaaray, ayaa qaala wuxuu yidhi Salmaanu Salmaan: qum ilaana, qum, istaag, alaana, hadda, hadda istaag. Fasallayaa, labadoodii way tukadeen, jamiican, xaalay wada jiraan way wada tukadeen xilligaa. Faqaala lahu Salmaan, faqaala Salmaanu, Salmaan baa wuxuu yidhi lahu Abudarda, wuxuu ku yidhi: ina lirabbika, Rabbigaa waxaa u sugnaaday, calayka, korkaaga, xaqan, xaq buu ku leeyahay, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay. Wa ina linafsika, nafsadaadana, calayka, korkaaga, xaqan, xaq baa ugu sugnaaday ku leedahay. Waliahlika, ehelkaaga iyo xaaskaagana waxaa u sugnaaday, calayka, korkaaga, xaqan, xaq. Fa acdi, sii, kulla dii xaqin, mid walba, mid walbo xaq u saaxiiba, xaqahu, xaqiisa sii. Abudardaayo, waxaad wadaayey sax maahan buu yidhi. Naftaadu xaq, Rabbiga xaq buu kugu leeyahay, naftaaduna xaq bay kugu leedahay, ehelkaagu xaq buu kugu leeyahay. Xuquuqda ha isku dhex darin, kala sooc. Fa acdi kulla dii xaqin xaqa, cid walba xaqeeda sii. Faata nabiya, faataa Abu Darda baa wuxuu u yimid annabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu. Fadakara, wuxuu u sheegay dalika, fadakara dalika kaabuu, fadakara, wuxuu sheegay, daalika kaa, lahu, nebigu u sheegay wixii uu sameeyey Salmaan buu u sheegay. Rasuulka Ilahi, ninkii Salmaana soon buu iga furay, kow waan tukan rabay, habeenkii dhan waan ka tukan waayo, seexo, seexo. Ayib, hadalkaasuuna igu yidhi. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama: sadaqa Salmaan. Nabigu wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay, Salmaanu, Salmaan run buu sheegay. Sidaa wax u wadaay sax maahan Abudardaayo. Ayib, marka xadiidka maxaan ka faa'idaysanaynaa? Xadiidka waxaan ka faa'iidaysanaynaa fa acdi kula dii xaqin xaqa, xuquuqda yaa la isku dhex dari, Rabbigaa u cibaadayso, waktigaada kalena eelkaagu xaq buu kugu leeyahy oo carruurtaada xaq bay kugu leeyihiin oo inaa usoo shaqaysaa lagaa rabaa, waajib Ilaahay ku saaray wey, oo martida ku imaanaysa xaq bay kugu leedahay oo naftaada xaq kugu leh. Xuquuqda ha isku darin, cid walba xuquuqdayda sii. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa fadlu salaati alleyl, waliba aakhir alleyl, habeenka aakhirkiisa in la tukadaa fadligay leedahay. Inaad markii cisho la tukado seexato, aakhiru leyl soo toosto, sidaasaa wanaagsan. Ayb, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa haweenaydu inay ninkeeda ku leedahay, oo weliba ninka ay waajib ku tahay haweenaydu inuu si wanaagsan ula dhaqmo, sariirtii iyo jimaaciina ay ka hesho, waajib bay ku tahay. Wax la yidhaahdo har iyo habeen, maalinna waan soonaan, habeenna salaad baa u taagnaanayaa, nebigu wuxuu ka diiday Abudarda iyo saxaabadii kaleu ka diiday. Fiidka hore seexo, reerkaaga hortii la qaado, xilliga dambe soo toos, maalin soon, maalin afur. Soo ma arkis, naftaaduna xaq bay kugu leedahay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadan haweenaydu ninkeeda inay isku qurxiso.
Shay macruuf oo la yaqaanay buu ahaa. Salmaan muxuu ku gartay xaalka Abu Dardaa? Ya xaaskiisii buu ka gartay, oo aan dharkii loo baahnaa iyo sidii haweeney ninkeedu joogay aan u muuqanin. Haweeney markay ninkeedu isku qurxiso, isaguna de waa laga rabaa, maaha gabdhaha keliya, ninkan inuu isqurxiyo, gabadhuna waa kaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa nafta in la kalifo waxaynan awoodeynin lagu kalifana inaynan bannaanayn. Ya camal walba wuxuu leeyahay xiiso, xiiso walbana maxay leeyihin? Dhammaad. Camal walboo la qabanayo muxuu leeyahay? Xiisuu leeyahay. Xiisuu weligii buu iska jiraya? Maya, fatra imaan kala go'. Maxaa la rabaa si kala go' uusan u imaanin? In yarood awooddo. Waad awooddaa habeenkii inaad fiid hore seexato, habeenkii qaybta dambe soo toosto, bishii 3 maalmood inaad ka soonto, isbuucii inaad bishiiba inaad mar Qur-aanka dhamayso, waxaad awooddood joogtayn karta. Ayib, saasaa loo baahan yahay marka. Ayib, waxaa kaloo ka faa'idaysanaynaa salaatuleylka in jamaaca lagu tukan karo. Fasallayaa jamiican, salaatuleylka waa la isku xiran karaa. Ayib. وعن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن caasi رضي الله عنهما, Cabdullahi bn Camr bn Caas waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: ukhbira الnabiyu. Xadiidkaana si fiican u fiiriyey, xala waan soo sheegnay isagoo dheer waa. Nebiga waxaa loo sheegay, ukhbira الnabiyu, nebiga waxaa loo sheegay sala allahu calayh wasalam, annii anigu aquulu inaan leeyahay: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, la asuumanna, waan soomayaa, annahaara maalinkii, oo wala aquumanna, wallaahi waan istaagayaa, alleyla habeenkii, maa cishtu intaan noolahay. Sidaasuu ku dhaartay, intaan noolahay maalinna waan soonaan, habeenna hee salaad baan u taagnaan. Cajiib. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, weliba siday ku timid way noo soo socotaa qisadu siday ku timid. Gabar baa loo guuriyey, gabar yar. Gabadhii dee nin habeenkiina salaad u taagan, maalinkiina soon ku jira, goorma gabar is arkayaan? Aabbihii Camr ibni Caas radia allaahu canhu baa nebiga ku dacweeyey, niga Cabdullaahi ah gabar baan u guuriyey, habeenna salaad buu u taagan yahay oo gabadhiiba saa uma eegayo, maalinkiina waa soomay. Nin maalinkii sooma, weliba dee dhulkaa kulul ku sooma, goormuba shahwadiiba jabtayba, soo maa? Habeenkiina salaad u taagan. Markii nebiga lagu dacweeyey marka hadalkan baa yimid. Ayib, faqaala rasuul lah sal alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: anta aladii kii miyaa tahay adiga miyaa, alladii midkii taquulu lahaa dalika? Anta adigu alladii kii miyaa tahay taquulu dalika sidaa yidhi, taquulu lahaa dalika arrinka qofka yidhi habeenna waan salaad baan u taagnaa, maalinna soo intaan noolahay, ma adiga? Faqultu waxaan idhi lahu, nebigu ku idhi: qad qultuhu, xaqiiqee waan dhahay, biabii anta wa ummii, hooyaday aabbahay ayaan kugu furanayaa, aabbahay iyo hooyaday baan kugu furanayaa, waan idhi hadalka, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay. Bimacnaa hooyaday aabbahay baa booskooda kugu bedelaya, xaalad adag hadday ku jiraan adigaan ku daynaya, iyagaan booskoodii kugu bedelayaa wey, kaa jecla yaa rasuul Allah. Qaala nabig wuxuu yidhi: fainaka adigu laa tastatiicu ma awoodid daalika arrinkaa ma awoodid Cabdullaahiyo. Fasum soom oo wa afdir afur, wa nam seexo oo waqum soo toos, wa sum soon min ashahri bishii alaaata ayaamin 3 maalmood ka soon. Fa ina alxasanata, maxaa yeelay xasanadu, bicashri amhaalihaa, waa 10 laabkeed wey, waa 10 laab. Bishii markaa 3 maalmood ka soonto, maalinkii ay 10 tahay, saddexdii maalmood meeqay u dhigantaa ajar ahaan? Soo 30 maaha? Waa 10 laab. Maalin baad soontay 10, maalin labaad 10, maalinka labaad 10, 30. Bishii 3 maalmood ka soon. Wadalika kaasi milu siyaami dahri, sanadka soonkiisuu la mid yahay. Qultu waxaan idhi: fa innii anigu utiiqu waan awoodaa, afdala min dalik, afdala wax ka fadli badan, min dalika ka ayaan awoodaa. 3 maalmood soonkooda rasuulka ilah ka badan baan awoodaa. Qaala nabig wuxuu yidhi: fasum soon yowman maalin oo wa afdir afur yowmayni 2 maalmood, maalinna soon, 2 maalmoodna afur. Qultu waxaan idhi yidhi: fa innii utiiqu waan awoodaa, afdala min dalika kaa wax ka fadli badan baan awoodaa. Qaala nabig wuxuu yidhi: fasum soon waa yahay maalin oo wa afdir afur yowman maalin. Fadalika ka siyaamu Daawuuda wey, Nebi Daawuud calayhi salaam soonkiisii. Wa huwa soonkaa Nebi Daawuud Ayaa acdalu siyaami, soon midka ugu fadli badan ah, soon sunna ah soonkaasa ugu fadli badan. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaa: huwa isagu soonka Nebiyullaahi Daawuud afdalu siyaami, soon midka ugu fadli badan wey. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: fa innii anigu udiiqu waan karaa afdala min dalika, kaa wax ka fadli badan baan karaa. Cabdullahi waa la kari laaya, maalin soon maalin afur ka badan baan awoodaa buu leeyahy. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa afdala, wax ka fadli badan ma jiro, min dalika ka marka waa cadi, soon sunna ah oo soonka ka fadli badan ma jiro. Cabdullahi marka wuxuu yidhi: walian akuuna, inaan ahaado, qabiltu mid aqbalay ahalaaata, qabiltu inaan aqbalo aqbalay ahalaaata, saddexdii alayaama. Dayib, muxuu idin qoraya halkaa? Waaba ii hoos dhigay. Maya, alayaami buu ii qoray, alayaama. Qabiltu inaan aqbalo ahalaaata, saddexdii alayaama, ama ahalaaata alayaama, saddexdii maalmood, allatii taasoo qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay uu yidhi, inaan aqbalo ayaa axabu ilaya, loo kalgacayl badan yahay xaggayga, min ahlihi, ehelkayga, iyo wamaali, maalkayga. Ayb, wuxuu leeyahay inaan saddexdaa uu sheegay nebigu aan aqbalo ayaan jeclaan lahaa. Marka uu leeyahay waa markii uu duqoobay waa. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaa: alam ukhbar, miyaan la ii sheegin, annaka adigu tasuumu nahaara, inaad maalinkii soomi, wa taquumu leyla, habeenkiina istaagayso? Qultu waxaan idhi: balaa yaa rasuula Allah, haa, anaa idhi sidaa. Qaala wuxuu yidhi: falaa tafcal, ha samayn. Sum, soon, wa afdir, afur, wa nam, seexo, wa qum, istaag. Maxaa yeelay fa ina lijasadika, jirkaaga waxaa u sugnaaday, calayka, korkaaga, xaqan, xaq baa ugu sugnaaday, jirkaagu xaq buu kugu leeyahy. Wa ina licaynayka dhe, labadaada indhoodna waxaa u sugnaaday, calayka, korkaaga, xaqan, xaq bay kugu leeyihin. Labada indhood inay marna seexdaan marna soo jeedaan, laakiin waan soo jeedinayaa jirkii, maalin walba soon baan ku haynayaa, lama ogola. Wa ina lizawjika, xaaskaagana waxay leedahay, calayka, korkaaga, xaqan, xaq baa ugu sugnaaday. Wa ina lizawrika, martidaada iyo midka ku soo booqdayna, calayka, korkaaga, xaqan, xaq baa ugu sugnaaday kugu leeyahay. Wa ina bixasbika, waxaa kugu filan uun, an tasuuma, inaad soonto, fii kulli shahrin, bil walba, alaaata ayaamin, 3 maalmood inaad ka soonto. Maxaa yeelay fa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, bikulli xasanatin, xasano walba, cashara amhaaliha, 10 laabkeed baa kuu sugnaaday, 10 laab baad leedahay. Fa ina daalika, kaa soonkaas bishii 3 maalmood laga soomayo, siyaamu dahri, milu siyaami dahri, sanad soonkii buu la mid yahay. Cabdullahi wuxuu yidhi: fashadadtu, waan adkeeyey. Markuu nebigu 3 maalmood ii soo bandhigay, naftaydii baan ku adkeeyey. Fashuddida calaya, anigana waa laygu adkeeyey. Muxuu ka wadaa? Markaan dhallinyarada ahaa nebiga waan ku adkeeyey, nafsadaydiina waan ku adkeeyey, soo maaha? Waan diiday. Markii aan weynaaday baa laygu adkeeyey buu yidhi, waan kari waayey soonkii. Soo ma arkiis? Waa sunno, laakiin ma rabo inuu ka tago. Wuxuu nebigu ku ogaayey, isku ogaayey inuu ka tago diiday, waana kari laaya. Taladii nebiga ahayd, war iska yaree cibaadada, ma wadi doontide, waxaad awooddo ood joogtayn karta samey, waa kii diiday. Daayib, qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, innii anigu ajidu, waxaan helayaa, quwatan, awood, waa dhalinyaro, awood baan helayaa. Qaala nabi wuxuu yidhi: sum, soom, siyaama nabiyillaahi Daawuud, nabiyullaahi Daawuud soonkiisii soon, walaa tazid calayhi, hana ka ziyaadin, soonkii nebi Daawuud ha ka ziyaadin. Qultu waxaan idhi: wamaa kaana siyaamu Daawuuda, nebi Daawuud soonkiisa muxuu ahaa? Qaala nabi wuxuu yidhi: nisfu dahri, sanadka niskii buu ahaa. Waayo ruuxu markuu maalinna soono maalinna afuro, meequu soomay? 6 bilood, soo ma? Nisfu dahri waa sanadka niskii. Fa kaana Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda bacdamaa kabira, markuu weynaaday kadib: yaa laytanii, shallaytadayda, waxaan jeclaan lahaa, qabiltu, inaan aqbalo, ruqsata rasuuli illaahi sala allahu calayh waslm, rasuulka Ilaahay ruqsadiisii inaan qaataan jeclaan lahaa. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaa: alam ukhbar, miyaan la ii sheegin, annaka tasuumu dahra, annaka adigu tasuumu, inaad soomayso, addahra, sanadka o dhan?
Oo wataqra'u aad akhrinayso alqur'aana qur-aankii kulla leylatin, habeen kasta, habeen kasta qur-aanku dhamaynaya, maalin walbana waa soomaya. Ma sidaa ninka yidhi ma adiga? Faqultu waxaan yidhi: balaa yaa rasuul Allah, ha waa aniga. Walam urid, arrinkaana ulama jeedin oo ulama ma doonaynin, bidaalika arrinkaasi ila alkhayra, khayr mooye wax kalaan ula jeedo ma jirto. Walam urid, ma doonin, bidaalika arrinkaasi ila alkhayra, khayr mooye wax kaloon ula jeeday ma jirto, xumaan maha. Qaala nabig wuxuu ku yidhi: fasum, soon, sawma nabiy illaahi Daawuuda, Nabi Daawuud soonkiisa, fainahu Nebi Daawuud kaana wuxuu ahaa acbad annaasi, dadka midka ugu cibaado badan buu ahaa. Waqra'i ilqur'aana, qur-aanka aqri, fii kulli shahrin, bil walba qur-aanka bil walba dhamay, habeen walbaad dhammaynaysa jooji. Qultu waxaan idhi: yaa nabiy Allaahi, nabiga Ilaahayow, innii anigu udiiqu, waan awoodaa, afdala min dalika, kaa wax ka fadli badan, qur-aan bil lagu dhammaynayo ka badan baan awoodaa. Qaala nabig wuxuu yidhi: waa yahay, faqra'hu, qur-aankii akhri, fii kulli 20, 20 maalmood kasta dhexdooda ku dhammay. Maalinkii meeqaa ku soo aadi? Juzyo iyo xisib wax yar adigu meelaha juz iyo wax akhri. Qultu waxaan idhi buu yidhi: yaa nabiy Allaahi, inii udiiqu afdala min dalik, wax intaa ka badana awoodaa. Qaala wuxuu yidhi: faqra'hu, waayo akhri, fii kulli cashrin, 10kii maalmoodba dhammay, oo maalinkii waxaad akhrisaa saddex juz. Qultu waxaan idhi: yaa nabiy Allaahi, nabiga Ilaahayow, inii anigu udiiqu, waan awoodaa, afdala min dalik, ayib, intaa ka badan baan awoodaa. Qaala nabig wuxuu yidhi: faqra'hu, waayo akhri, fii kulli sabcin, toddoba walba dhexdeeda ku dhammay, walaa tazid, hana ziyaadin, calaa dalika, arrinkaa kaa korkiisa ha ka ziyaadin. Toddobo waa subca, kii aan subcan dhihi jirna wey, usbuuc walbaba in qur-aanka la dhameeyo. Waana ariiqadii saxaabada waay, ariiqatu saxaaba waay subca. Oo waa sidee? Saxaabadu waxay samayn jireen maalinka koowaad waxay akhrinayaan saddex suuradood oo faatixadu aynan ku jirin, maalinka labaad shan suuradood, maalinka saddexaad toddoba suuradood, maalinka afaraad sagaal suuradood, maalinka shanaad 11 suuradood, maalinka lixaad 13 suuradood. Intas meeqo ah markaa isku dartaan? Waa 49 suuradood. Suuratu Qaaf baan maraya, Qaaf ilaa dhammaadna hal maalin bay akhri jiray maalinka toddobaad. Waa subca. Qaabkaas ayay u qaybin jireen saxaabadu, waana kii aan subca dhihi jirin. Sidaa u qaybiyo toddobadii maalmoodba mar dhamay. Wuxuu yidhi: fashadadtu, waan adkeeyey, nafsadaydii baan ku adkeeyey, fashuddida calaya, anigana waa laygu adkeeyey. Wa qaala liya nabiyu, nebigu wuxuu igu yidhi, u fiirsa nabiga calayhi salatu wasalam, nabiga wuxuu igu yidhi: innaka adigu Cabdullaahiyow laa tadrii, ma ogid, lacallaka, waxaa laga yaabaa, yatuulu bika, inuu kula dheeraado, cumurun, cumurka, wakhtiga iyo cimrigu inuu kula dheeraadaa laga yaabaa. Qaala Cabdullah wuxuu yidhi: fasirtu, waxaan noqday, ila aladii kii qaala lii uu igu yidhi annabiyu sala allahu alay slam, nebigu siduu igu yidhi bay noqotay. Waa min mucjizaati nabiy. Waan cimri dheer baa la isiiyey, waan weynaaday. Falamaa kabirtu, markaan weynaaday, wadidtu, waxaan jeclaystay, annii anigu kuntu, inaan ahaado, qabiltu, mid aqbalay, ruqsata nabiy illaahi sala allahu calayhi wasalam, ruqsadii nabigii mid aqbalay inaan noqdo. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: wa ina liwaladika, ilmahaada waxaa u sugnaaday, calayka, korkaaga, xaqan, xaq. Ilmaha xaq bay kugu leeyihin. Nin habeenkiina salaad u taagan, maalinkiina somo, ilmaha waxba ku arki, ilmaha isa arki maayaan be. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaa: laa saama, soon ma lahan, man ruuxii saama sooma alabada, weligii, alaaan, saddex jeer buu nabigu ku celiyey. Waa Cabdullaahi ku yidhi markuu yidhi sanadkao dhan baan soomayaa, nebigu wuxuu yidhi: ruux sanad oo dhan soomay yaa soon ma lahan, maba soomi kara. Ruux yidhaha weligii aan soonaanayaa, taasi sunnadii nebiga waa khilaafsantao, soon ma laha ruuxa. Ayb. Wa fii riwaayatin: axabu siyaami ila Allahi tacaala, soonka ilahay loogu jecel yahay waa siyaamu Daawuuda. Wa axabu salaati, salaad midda loogu jecel yaho sunno ah, ila Allahi tacaala salaatu Daawuuda wey, Nebi Daawuud salaadiisii. Kaana wuxuu ahaa yanaamu mid seexda nisfu leyli, habeenka niskii buu seexanayay. Wayaquumu, waa istaagayay, uluahu, saddex meelood meel ayuu istaagayay. Wayanaamu, waa seexanayay, sudusahu, lix meelood meel oo hurda u dambeynaysa.
Wuu seexanaya, waa soo toosaya, waa tukanaya, kadibna hurdaa u dambay. Wa kaana wuxuu ahaa yasuumu mid sooma yowma maalin, wa yufdiru afura yowma maalin, walaa yafiru midaan cararin buu ahaa. Idaa laaqaa hadduu la kulmo cadowga iyo jihaadka hadduu galana midaan cararin buu ahaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa qaala Cabdullaahi bni Camr bn Caas wuxuu yidhi, waa kan sababkii keenay in nebiga lagu dacweeyo. Wuxuu yidhi Cabdullaahi: ankaxanii abi, aabbahay baa wuxuu ii guuriyey imra'atan haweeney, haweeneydaasoo daata xasabin sharaf u saaxiiba, haweeney laandheerad ah. Xasabka waxaa loo isticmaalaa aabbayaashu markay sharaf leeyihiin oo reer sare ay ka soo jeedaan. Gabar sharaf iyo reer sharaf le ka soo jeeda ayuu aabbahay ii guuriyey. Wa kaana aabba wuxuu ahaa, waa Camr ibn Caase, yatacaahadu mid ka warqaba kannatahu ay imra'ata waladi. Kannada waxaa la yihahdaa gabadha uu wiilkaagu qabo ayaa kanah la dhahaa. Kannatahu ay imra'ata waladihi, wiilkiisa gabadhuu qabo mid ka warhayuu ahaa. Aabbayaashana sidaasaa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa wiilkaagu gabadhuu qabo inaad ka warhayso xaalkooda, noloshooda, talow wax ma siiyaa, miyuu dhibaa, qalad miyuu ku hayaa, inaad ka warhaysaa lagaaga baahan yahay. Hadduu qaladooda tiraa war jooji, hadday noloshu ku adagto wax siiso, garab qabato, talooyin, sidaasaa loo baahan yahay. Fayas'aluhaa wuxuu weydiinayey can baclihaa ninkeeda, wiilka Cabdullaahi yaa ka waran, siduu kuu yahay, noloshiina ka waran, waa wareysanayay. Fataquulu lahu, mar walba uu yimaado weydiiye, waxay ku lahayd: nicma arajulu, nin baa wanaagsanaaday, min rajulin, nin buu u wanaagsanaaday, nicma arajulu, nin baa wanaagsanaaday oo min rajulin nin ah, nin wanaagsan weeye Cabdullah. Lam yata kuma joogsan lanaa annaga xaalu noo sugnaaday firaashan firaash, gobol aan leenahay weli kuma istaagin. Maxay ka wadaa? Weli firaash aan jiifay lama soo seexan bay leedahay. Waa nin wanaagsan, soom badan, salaad badan, firaash aan jiifay weli lama soo seexan. Waa ninkii gabadha loo guuriyey. Waaya, laakiin erayada isticmaalaysa fiiri, lam yata kuma istaagin bay leedahay, lanaa annaga xaaluu noo sugnaaday firaashan firaash. Waaya, walam yufatish ma faydin lanaa annaga xaaluu noo sugnaaday kanafan maro, maro aan leenahay saa uma taabanba. Taana maxay ka wadaa? Weligiiba yacni ima xaasaysan. Mundu ataynaahu, markaan u imaanay laga soo bilaabo, maalinkaan u imaanay ilaa iminka weligii sariiraan jiifanay lama seexan, imana xaasaysan. Falamaa taala dalika, arrinkaa markuu ku dheeraaday calayhi aabba korkii, mar walbuu yimaado gabadhii ay sidaa u hadlayso. Halkan maxaa laga qaadan karaa? Halkan waxaa laga qaadan karaa laba arrimood. Waxaad ka qaadan kartaa in gabdhaha ama qof walbaba markii uu doonayo dacwadiisii iyo sheegashadiisii inuu guto, ya inuu si xikmadaysan u sheegto, erayada qaar afka ka ilaaliyo. Gabadha hadda dacwadeedina waa gudbisay, erayadii fiicfiican oo wanaagsanna waa isticmaashay. Waxaa kaloo laga qaadan karaa in gabadhu haddii ay xaaladaasoo kale ay la kulanto inay sheegan karto, inay dhihi karto ninkaan ima xaasiisto, inay oran karto sariir ilama jiifto, hadday dantu keento inay sheegi karto wixii qalada dhibuu jiro, xuquuqdeedana ay u hadli karto. Day arrinkiibaa ku dheeraaday, mar walbuu yimaada gabadhii sidaasay leedahay. Markay ku dheeraatay, dakara dalika, arrinkii wuxuu u sheegay lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, nebigu u sheegay, rasuulkii ilaahi ninkii Cabdullahi gabar baan u guuriyey, gabadhii agteedana ma tegin, firaashay leedahana maba tegin. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: ilqanii ila kulmi, ilqanii ila kulmi bihi, Cabdullaahiga wiilka ila kulmi igu yar. Falaqaytuhu, waan la kulmay buu yidhi Cabdullaahi nebiga, bacda dalika kaa kadib, markuu aabbo u sheegay kadib baan la kulmay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: kayfa tasuumu? Cabdullaahi, waxaad ii sheegtaa seed u soontaa horta, adiga reerka laguu kari laayahay, soonkaaga iga waran. Qultu waxaan iru yidhi: kulla yawmin, maalin walbaan soomaa. Qaala wuxuu yidhi nebigu: wa kayfa takhtimu, sidee qur-aanka u dhammaysaa? Qultu waxaan iru yidhi: kulla leylatin, habeen walba, habeen walba qur-aanka waa dhameeya. Wadakara wuxuu sheegay naxwa maa sabaqa, wixii soo hormaray. Soo ma arkis? Markiibuu nebigu la tiri yidhi: maya, sax maaha, qur-aanka sidaan u dhammay.
Subac baa ugu yar. Haye, soonka sidaan iyo sidaan u soon, reerkaagu xaq bay kugu leeyihiin, oo nafsadaadu xaq bay kugu leedahay, oo Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay. Markii buu nabigu la teliyey calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa, dhibkuu maray u fiirsa, Cabdullaahi yaqra'u mid akhriya calaa bacdi ahlihi, ehelkiisa qayb ka mid a ayuu asubca, subcii buu ku akhrinayay, alladii kaasoo yaqra'uhu uu akhrinayo. Habeenkiisoo lagama rabo inuu subac ku tukado, si habeenkii uusan ugu adkaanin maalinkiibuu ehelkiisa ku dul akhrin jiray, si habeenkii ugu fududaado. Yacriduhu, subcii buu bandhigayaa, min annahaari, maalinkiibuu ehelka u bandhigaya ku dul akhrin, liyakuuna, si uu u noqdo subcii, akhafa mid fudud calayhi korkiisa, bileyli, habeenkii mid u fudud. Wa idaa araada, hadduu doono, an yataqawaa, inuu xoogaysto qur-aankii, horta saas waa wadi waayo, waa ku rafaaday. Maalinkiina inuu reer ku dul akhriya noqotay, habeenkiina uu ku tukado, leanna hadduu yidhahdo habeenkii keliya waa ku adkaaday. Soo ma arkiis? Waa kala qaybinaya maalin iyo habeen. Dayib, soonkii siduu ka yeelay marka? Soonkii annagii xalay sheegnayo, 15 maalmood buu afurayaa, 15 maalmoodna waa soomayaa, ama 5 maalmood buu afurayaa, 5 maalmood buu haddana soomaya, leanna bishii waxaa laga rabaa inuu soomo 15 maalmood. Waidaa araada, hadduu doono, an yataqawaa, inuu u xoogaysto soonkii, afdara, wuu afurayay, ayaama, maalmo, wa axsaa, waa koobaya, waa tirinaya maalmihii, wa saama, waa soomayey, milahunna, kuwa la mid ah ayuu soomayey. Intaa muxuu u samaynayaa? Karaahiyata an yatruka, nicid uu nacayo inuu ka tago, shay-an shay, shaygaasoo faaraqa calayhi, uu ku faaruqay, annabiya sala allahu calayhi wasalam, shay isagoo samaynayo uu nebiga ogaa inuu ka tago diiday. Kullu hadihi riwaayaat, riwaayaatkan oo dhan, saxiixatun, waa saxiix, mucdamuhaa, inteeda badan, fi saxiixayni bay ku sugan tahay, Bukhaari iyo Muslim. Wa qaliilun, in yar oo mina iyada ka midana, fii axadihimaa, labadooda midkood ayay ku sugan tahay. Dayib, marka xadiidkan waa iska cad yahay. Naftaada waxaad awooddo oo aad kari doonto intaad yar tahay iyo intaad xoogga leedahay dhammaan oo aad joogtoynayso ayaa loo baahan yahay inaad la imaato. Diintuna waa fududa. Wa can Abi Ribciyin Xandalati bni Rabiic Alusayidiyi ama Alusaydiyi alkaatibi, ee qoraaga ahaa, axadi kutaabi rasuuli illaahi sala allahu alay slam, rasuulkii Ilaahay saxaabadii wax u qori jirtay ka mid ahaa, ayaa qaala wuxuu yidhi: laqiyanii, waxaa ila kulmay, Abu Bakrin radia allahu canhu, Abu Bakr baa ila kulmay. Faqaala, markaasa wuxuu yidhi: kayfa anta yaa Xandalatu? Xandalow, sidee tahay? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: naafaqa Xandalatu, Xandala waa munaafaqoobay, munaafiq buu noqday. Qaala Abu Bakr wuxuu yidhi: subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, maa taquulu, war maxaad leedahay? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: nakuunu, munaafiqnimadu waxay nooga imaan, nakuunu, waxaanu ahaanaynaa, cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisa, yudakirunaa, isagoo na xasuusinayo, nagu waaninaya, biljannati, jannadii, iyo wannaari, naartii, kaannaa, waxaadba moodaa anagii inaan ra'ya caynin, inaan arkayno jannadii iyo naartii, naraahumaa ra'ya caynin waa inaan arkayno jannadii iyo naartii, ra'ya caynin, isha inaan ku arkaynaad moodaa markuu nebiguna waaninayo. Faidaa kharajnaa, markaan baxno, min cindi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, markaan ka baxno, caafasnaa, waxaan dhex oo aan dhex galna dheh. Faidaa goortii kharajnaa min cindi rasuuli illaahi oo caafasnaa, aan dhex galno, alaswaaja, xaasaskii, iyo walawlaada, caruurtii, iyo wadaycaati, shaqooyinkii markaan dhex galno, nasiinaa, waxaan halmaamaynaa, kaiiran, wax badan. Marka Xandala wuxuu leeyahay, nebiga markaan la joogno iyo markaanan la joogin isku mid ma nihin. Inaan isku mid noqon weynana waxay tusaysaa inaan munaafiqiin nahayba. Nebiga markaan la joogno, muraaqabada iyo xusuusashada aan Rabbi xasuusannahay iyo saan aakhiro ugu diyaargaro, ma ka soo tagno gurigii, ma imaanay, ya shaqadii ma tagnay, raggiiba maahanba. Maadaama labadeennii qalbi ay kala duwan yihiin iyo labadeennii dhaqan, munaafiqiin baanu nahay buui. Ayib, qaala Abu Bakr wuxuu yidhi: fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innaa anagu lanalqaa, waan la kulannaa, mila haada, kan oo kale, aniguba sidaasaan ah.
Fanalaqtu waan tegay buu yidhi Xandala, ana aniga iyo wa Abuubakrin Abubakar, xataa dakhalnaa ilaa aan u galnay calaa rasuuli illaahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi baan u gallay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Abubakar, naafaqa Xandalatu, rasuulka ilaahayow, yaa rasuul Allah, ninkii Xandalaha waa munaafiqoobay, munaafiq buu noqday. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, wamaa daaka, muxuu yahay arrinkaa, siduu ku munaafiqoobay? Waa nin khayr badan buu ahaye. Qultu waxaan idhi, yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahayow, nakuunu cindaka, agtaadaan ahaanaynaa, tudakirunaa, adigoo na xasuusinaya, binnaari waljannati, kaannaa waxaadba moodaa inaan arkayna jannadii iyo naartii, ra'yi caynin, isha inaan ku arkayno. Fa idaa kharajnaa, markaan baxno, min cindika, agtaada ka baxno, oo caafasnaa, aan dhex galno, alaswaaja waalawlaada waaldaycaat, shaqooyinkii, nasiinaa kaiiran, wax badan baan halmaamaynaa. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu yidhi, waladii nafsii biyadihi, waladii allihii baan ku dhaartay, nafsii nafsadaydu biyadihi gacantiisu ay ku jirtee, low taduumuuna, haddaad daa'imi lahaydeen, calaa maa xaal korkii takuunuuna aad tihiin cindii agtayda markaad joogtaan, wa fi dikri iyo dikriga dhexdiisa haddaad joogtayn lahaydeen, lasaafaxatkum, waxaa idin gacan qaadi lahayd oo idin salaami lahayd almalaa'ikatu, malaa'igta, calaa furuushikum, firaashyadiina korkooda idinku salaami lahayd, wa fii turuqikum, jidadkiina dhexdooda idinku salaami lahayd. Walaakin yaa Xandala, laakiin Xandalow, saacatun wa saacatun, alaaa maraat, saddex jeer buu sidaa yidhi, saacatun wa saaca, ay saacatun lildikri wa saacatun lilnafsi, wa saacatun liadaa'i alcubuudiya, saacadna waajibka Ilaahay gudo, wa saacatun lilqiyaami bima yaxtaaju alinsaan, saacadna wixii bini aadamka u baahnaayo reerkii gudo. Saacatan wa saacatan ama saacatun wa saacatun, labadaba waa bannaan tahay. Ayib, rawaahu Muslim. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Cibaadadoo la dhexdhexaysto, cibaadadoo la dhexdhexaysto. Ayib, waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa laa ruhbaaniyata fi lislaam, wax ruhbaaniye la yihahda diinta islaamka kuma jirto. Ruhbaaniyadu waa maxay? Dadka qaar ba waxaa laga yaaba inay yidhaahdaan waan cibaadaysan waayo, mashquulkii adduunyadii iyo reerihii iyo carruurtii baa igu batay, haye buuraha korkoodaan guryo ka dhisan, baadiyahaas baan aadayaa, meeshaasaan ka samaysanayaa guri, halkaasaan ku jirayaa, Ilaahay baan ku caabudayaa, halkaas baan soomayaa maalinkii, habeenkii sala. Taasi diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuma jirto. Sababtu waa maxay? Ya bacda alambiya ayaa ugu fadli badan. Ya ambiyada kadib ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kadib xagga fadliga yaa ku xigay? Abubakar. Abubakar oo ah ummaddan ninkii ugu fadliga badnaa bacda anabiy sala allahu calayhi wasalam, ya inuu inta baxo dadka ka dhex baxo oo guri meel ka dhisto, habeenkiina salaad u taagnaado, maalinkiina soonaada, miyuu fadligaa ku helay? Ya waa kan wuxuu leeyahay nebiga markaan la joognana jannadii naartii inaan arkaynaad moodaa, laakiin markaan ka soo baxno sidii ma nihin. Oo Abubakar reer buu lahaa, caruur buu lahaa, ganacsada oo shaqaysanayey, ya haddana wuxuu noqday ninka ugu fadliga badan bacda nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Soo ma lama rabo marka dadkaada ku dhex jir, adoo dadkaada ku dhex jiraad noqon kartaa nin saalix oo weli oo wanaagsan. Saxaabadii nebiga ayaa xaaladooda isbabedelayeen. Nebiguna waa u sheegay, wuxuu yidhi sida hadda markaad ila joogtaan haddaad daa'imi lahaydeen maba daa'imi kartaan, dikrigana aad daa'imi lahaydeen malaa'igta idin salaami lahayd, jidadka iyo guryaha iyo sarare idinku salaami lahayd. Laa ruhbaaniyata fi lislaam. Waxaa kaloo xadiid ka faa'idaysanaynaa addoonku inuu leeyahay saacado kala duwan, saacaduu cibaadaysto, saacaduu nasanayo, saacad waajibaadkii kale Ilaahay uu saaray iyo xuquuqdii lagu lahaa uu gudanayo, saacad inuu siiyo reerkii, caruurtii. Anaga hadda soo marra, lama ogola habeenna salaad baan u taagnaanaya, maalinna soon, maya. Fa acdi kula dii xaqin xaqahu, xuquuqda waa in la qaybiya, hasku qasin. Waxaan kaloo xadiid ka qaadanaynaa in markaad haddaad yaabto aada odhan karto subxaana Allah. Xandala markuu yidhi naafaqa Xandala, Abubakar muxuu yidhi? Subxaana Allah. Marka haddaad shay la yaabto waad odhan kartaa subxaana Allah ama laa ilaaha ila Allah, wixii la mid. Ayib.
Qowluhu, qowlkiisa uu yidhi ribciyun, can Abi Ribciy bikasri ra'i baa ra'doo la hoos dhigo, walusaydiy bidami lhamzati baa la aqriyay, hamsadoo la godo, wa fatxi siini, siinkoo la kordhigo, wa bacdaha, siinka waxaa ka dambeeya yaaun, ya-daasoo maksuuratun la hoos dhigay, mushadadatun oo la shaday. Marka waxay noqonaysaa usayidiyun, usaydiyunna waa loo dabdiyey. Wa qowluhu caafasna huwa bilcayni baa cayn iyo wasiini siin almuhmalatayni oo la dhibic tiray, cayn iyo siin, ay caalajnaa aan dhex galno oo walaacabnaa aan la ciyaarno wey. Waadaycaatu almacaayishu waa waxyaabaha lagu noolaado, waxaa wey waa xirfadda iyo shaqada wey. Ayib. Wa can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala inuu yihi baynama nabiyu, xilli waqti annabiyu sala allahu calayhi wasalam yakhtubu uu khudbaynayo, idaa markaaba huwa nebigu birajulin ay waajidun birajulin, nin buu helay oo arkay, ninkaasoo qaa'imun taagan. Fasa'ala nabiyu, nebigu wuxuu weydiiyey canhu, can sababi qiyaamihi, muxuu u taaganya ninkaa qoraxda taagan? Faqaaluu saxaaba waxay dhaheen Abu Israa'iil, ninkaa waa Abu Israa'iil, magaciisa waxaa lagu sheegaa Yusayr. Ayib. Nadara wuxuu nadray an yaquuma inuu istaago fi shamsi qoraxda oo walaa yaqcuda uu fadhiisan, walaa yastadilla uusan harsan, walaa yatakallama uusan hadlin, cidna uusan la hadlin, wayasuuma uu soomo. Intaasuu nadar ku galay, inuu soomo, cidna la hadlin, qoraxdaa taagnaaduusan geedna harsan, fariisanina. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam, nebigu wuxuu yidhi muruuhu amra falyatakalam ha hadlo, waliyastadilla ha harsado, waliyaqcud ha fariisto, walyutima ha dhammaystira sawmahu soomkiisa. Rawaahu lbukhaariy. Ayib. Xadiidkan wuxuu caddaynayaa cibaadadii inaan lagu xadgudbin. Waxaad Ilahay ugu dhowaanayso ma aha inaad nafsadaada ku dhigto. Ninkaa wuxuu nadray, u fiirso, inuu taagnaado usan fadhiisan, weliba uu qorax istaago, weliba cidna la hadlin, weliba uu soomo. Ruux sooman, taagni, qorax, hadal la'aan, intaas waxaa weye uu nadray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay waxyaabaha macaasida ah ama inaan nadar lagu geli karin. Ruuxa hadda wuxuu ku nadray qorax inuu istaago. Qorax la istaagay Ilahay looguma dhawaado. Ma hadlayo, waa aamusnaanayaa maantao dhan, Ilaahay looguma dhawaado. Maantao dhan cidladaasaan taagnaanaya, Ilaahay looguma dhawaado. Laakiin Ilahay maxaa loogu dhawaadaa? Soon. Saa daraaddeed nebigu wuxuu yidhi soonka dhammaystiro soon, laakiin hee waxyaabahan kale waxba kama jiraan wey. Iska fadhiiso, harso, dadkana la hadal. Ayib, dadkana la hadal. Ayib. Marka halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.